La aqoonsan karin gobol ka mid ah dalka, loo aqoonsan karin gooni markaasi dowlad markaasi gooni u taagan. Israa'iil waxaan leenahay iyada ayaa u baahan in la aqoonsado. Ma aqoonsan karto deegaan ka mid ah dalkeena. Yahuud waan ognahay dhibaatada ay ku haysa muslimiinta adduunka joogto aniga.
Waa caasimadda Muqdisho Soomaaliya oo saaka iskugu soo baxay hooyooyin tiro badan, kuwaasoo ay ku mudaaharaadeen faragelinta ay ku sheegeen Israa'iil inay ku samaysay madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in Israa'iil ay aqoonsato gobol ka mid ah ee Soomaaliya, taana aysan suuragal ahayn. Dhinaca kalena ay sheegeen in Israa'iil iyadoo laftirkeedaba ay tahay oo gobol, islamarkaana loo baahan yahay in iyadaba ay hesho aqoonsi, markaan ay ka mid tahay ee dowlad la yiraahdo ee Falastiin oo ay xoog ay ku haysato. Habeenkan oo aad u mudaaharaaday ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay afka hore ay ka galaan ee dagaalka, iyagoo qaadaya ee qoriga noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ay la sheegeen inay la dagaalami doonaan Israa'iil haddii dhulka Soomaaliyeed cagta ay soo saarto iyo ciddii soo raacdaba ay ula jeedaan ee Somaliland dowladda hogaamisa Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiiradiisaba inay la dagaalami doonaan. Waxay sheegeen inay la diriri doonaan, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin in Somaliland ay dhulka kusoo dhaweyso gumaysi Yahuud ah iyo weliba sahyoonid dadkii ugu xumaa, kuwaasoo laayay dad muslimiina oo milyaneer oo gaarayay, islamarkaana xasuuqay, dhulkoodina xoog ku qabsaday. Habeenkan Soomaaliyeed ayay sheegeen inay garab taagan yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dowladooda, dhallinyaradoodana safka hore ay ka dagaalami doonaan, iyaguna ay garab ku siin lahaayeen sidii dalkan loogu xoreyn lahaa Israa'iil. Waxay kaloo ku dhawaajiyeen in markaan ay galeen diyaargarowgii ugu dambeeyay ay ku wajihi lahaayeen Israa'iil iyo cid kastoo soo raacdaba.